Hello, gentlemen. Mr. Abdul Rahman is coming again in my building. I know him for the last 16 years. He's a very good gentleman and he's very helpful to his community. And he, as far as I know, he helped the community and he gave good service to his community. I wish him all the best. Thank you.
You're welcome, Paul. How you welcome to me? Thank you very much. I'm very happy to see you again.
Thank you. Thank you.
And we are ready to work with you as a community.
We will work together.
Together.
Yes.
Thank you very much, Paul.
Sure.
Halkani waa qolkii stuudiyaha ahaan jiray ee xafiiskaygii hore. Halkanna waa qolkii xafiiska aniga ee ahaa. Halkani waa jaranjaradii laga soo korayey. Halkani waa toiletkii oo laga dhigay casri. Halkani waa kijadii oo iyaduna laga dhigay la casriyeeyey. Halkani waa halkii waxa weeyaan jaranjaradii oo laga dhigay special qolalkii sare. Jaranjaradii luuqa ahayd oo la weyneeyey, special laga dhigay, la korayo, dabeetana halkaa laga gelayo qolalkii sare oo aada loo qurxiyey. Halkani waa qolkii martida ii timaada aan seexin jiray oo isagana laga dhigay waxaan special ah. Halkani waa qolkii la fadhiisan jiray ee Asad iyo Kulmiye lagu heshiisiiyey. Maasha Allah, buildingii oo aad saaxiibkii boolsi aad iyo aad ugu qurxiyey ayaan maanta joogaa. Dib loo furi doono insha Allah haddii Alla ka dhigo. Jaranjaradii yareyd ee werwarka baddayd oo iyadana aad iyo aad loo qurxiyey loona ballaariyey. Marka halkaa laga soo dego, qolkani waa qolkii ugu weynaa ee aan ugu deeqay telefishinka qaranka Somaliland ee u ahaan jiray stuudiyaha oo isagana hal sariiri taallo maanta. Halkaasina waa halkii xafiiska ii ahaan jirayna waa kan, waa xafiiskaygii oo isagana qol hurda laga dhigay. Halkani waa jaranjaradii laga soo geli jiray xafiiska dibadda ee laga soo geli jiray ugu horreyn. Berigii kaar cas baan dhigay. Halkaasina waa albaabkii dibadda laga soo geli jiray oo isagana aada loo qurxiyey.